Shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga, YouTube oo ordaysaa 10 10K amarowsaa, 10,000 kunoo subscribe aa haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maanta. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaho aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday. Iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan. Waxaa dhaa.
Kaamarada ma fura kartaa?
Haa.
Haye. Haa, gabadha jiraaga xidhata miya?
Haa.
Haye, Sucdi, maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay horta arrin aan la yaabay, dadka dhan ee la yaabeen, oo ilaa haddana aa isku ciilkaambiye, oo ilaa hadda aan la yaabanahay. Gabaraa la shaqeynaa la yidhaha Sagal Soomaali.
Liila Sagal Soomaali.
Ha, waa Sagal Soomaaliya la dhahaa. YouTube ay leedahay channel. Waxaa ahayn shaqo wadaag, waxaa la shaqeynaya 2 sano.
Haye.
YouTube-keeda facekayga ma ahane, faceska kale waa ku yaryihiin marka sida saxda loo hadlo.
Waaya.
2 sane waxay iigu shaqaysanaysa sidii bilaadanka bax. Waa ku qanacsanaayo, ilmooleeya ahay oo ilmahayga bariis ooga raadsanayo oo aniga danteyda ku jirtay. Ima ay qasbin markaas, xoogna igumay haysanin. Ayaan dhaweed 6 bilood mar ay kasoo wareegatay ani waxaa furtay YouTube channel.
Waaya.
YouTube markaa furtay waa igu
Gabadha YouTube-ka kalena waa kuu soo dira daarta wejigeeda inaad aragto, Daahir.
Soo dhegeyso weyso, waan dejinaya. Maxkamad markay socoto lama ogola soo dhex gasho. Haddaa qoraal qabto, WhatsAppka horteeda yaala kusoo qor. Haye, soco. Maxkamadda hala ilaaliyo shuruucdeeda. Haye.
YouTube channelaa furtay. YouTube-kayga markaa furtay waxay igu qabsatay, see YouTube u furan kartaa?
Haye.
Iga inaa ka shaqaysad sharuudiisa tahay, ruleka YouTube-kaa jebisay, waa igu xadgudubtay. Abaayo, waxaa dhaha kaaga waxay aa ka qaadanaya, maadaama qof waxaas ay ku filan yihiin aan ahayn. Keygan waxaa rabaa inaa marka adiga wax kuu duubaayo, keyga inaa boos dhaho oona duubin oona afaarihiisa gelin. Waxay tiri horta lambar kow, dadka ani ila duubaan riwaayadda tiimka anaa dhisayna. Codkaasna waa kuusoo dira codka ay leedahay ya.
Tiimkiin maxaa la dhahaa?
Sagal Soomaali waa magac dhan ayadaa iska laheed.
Waaya.
Tiimkii oo dhanna waa arki doontaa. Waxay tiri tiimkayga inay kaala soo muuqanin. Meesha ani waxaa ku duubanaya inaad ku duubanin. Magacayga inaad kusoo hadal qaadin. Maalmaha ani ay ii duubaysin inaadan lifena gelin, TikTokna duubin, YouTubena aadan waxaynin. Waxaa dhaha taas oo abuse u arkaa. Meelahaaga waa ku dhaafaa, ma ku duubanayay, laakiin markaa maqanaa waa duubanaa, halkaasaa wax kala soconaa. Maalin dhaweyte, shalay subaxdii, habeen dhaweyd horta anoo aroos joogo, baraamburkan waa ka boodaa. Ee isoo wacday, waxay tiri Sucdi miya? Haa. Horta waxay soo dhigta dhaar badan iyo seefteeda gasha ka baxsan, qoor gooyaa ahay, qoortaa goynaa, adi dhaga hadal TikTok ka socdo. Uma joojinin. Waxaas dhaha shaqo wadaaga ahaydeen, hadday maanta ku wactana la shaqeey oo ma intuu YouTube-kaaga wax xoolo kaaga soo dhacayaan oo kugu filan amaanta isdhehi weli lacag kamaana cuninba. Ani 10K aa haystay shalay iyo maanta. Horta xasaradan taagan aa ku helay shan kaleete. Way mahadsan yihiin Soomaali weyn. Haddana intaas inka badanaa ka codsanaa. Waxa ii wacday gurigeeda iigu wacday, waxay tiri video baa duubaynaa shalay 5 saac. Gurigeeda markaa kore waxaa la joogta laba gabdhood. Guriga way igu xiratay, qolka fadhigaa fadhiya qol. Marka ay guriga albaabkii hore soo xiratay, kii fadhigan xiratay, furahan gacanta kusoo qabsatay. Waxaa diyaar u ahay tiri inaan kugu soo boodo. Waxaan dhaha booditaan bisaa mise wax kalaa jiro? Maxaase iigu soo booday oo kaa sameeyey? Naayaa, waa igu xadgudubtay, imana taqaanid. Geelow maalintaa ciin daaqdaa laguu yaabaa. Sucdiyey maalintaa Sagal soo faragashatay aa laguu yaabaa. Baahi yahay baahidu dhashay. Waxaan dhahay igu xadgudbin, gurigaagaa ku jiraa ha dhahay. Dhaqanka Soomaalida ka mid ah qofka markuu gurigaaga ku jira inaa waxaa rabta ka samaysan kartid. Naayaa, shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga, YouTube oo ordaysaa 10 10K amarowsaa, 10,000 kunoo subscribe aa haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maanta. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaho aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday. Iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan.
Waxaa dhaha, maxay sababta ii fuulaayaan? Ani horta anoo naf igu jirta nin ima fuulaayo, anoo nafta igu jirtana video igama duubaysid. Saa tiri, inta kaa duubo aan weli ani ku faraynaa, gurigeedaan ku xiranaa saacaddaas. Taleefankayga gabdhihii la joogay gabar kamida aa iga qaaday. Haddii aan duuba lahaa codadka, keen taleefankaa lii dhahay. Taleefankayga waa liga qaaday, ayadaa loo dhiibay, farqayna gashatay. Waxaan dhahay, taleefankayga isii, gurigaaga anoo ku jiro. Seetirnaaya xabsiyaa ku jirta. Xabsi kuma jiryaada, xabsi Bangaani aa u aqaanaa, Bawaani aa u aqaanaa, igey Shoromoya u aqaanaa, xabsiga Kenya igey, laakiin gurigaaga xabsi ma ahan. Seetir xabsi waaye. Ani waxaa dhahay, mi imishimaysa Sagal shaqa wadaaga ahayn, 2 sana kula shaqaynayo, mi imishimaysa oo mishin maa maanta video duubeena iigu wacda oo gurigaaga iigu xiratay oo inaa igu xadgudubtid maarta, inaa ani sharafteyda haleysid. Seetiri weligaaga kugu xadgudbaa. Waxay waaye, waxaa dhaha, sharuudaha ii sheeg, sharuudaha aan igu haysid.